Waa qalabkii dhakhtarka weeye, waa qalab caalamiya, waa saaladii qalliinka iyo waxa kan la yidhaahdo oksijiinkii. Waxaanu ka soo qabannay meel aada u fog, iyada iyo qalab kaloo badan, fara badan.
Waan ogahay in yaab iyo afkala taag uu kaa soo haraye, tan dambe ayaa daran. Qalabkaas ciidamada difaaca Puntland ay caaway soo bandhigeen waa saaladii qalliinka Daacish iyo qalab loo yaqaano anesthetic machine, kaas oo loogu talagalay in bukaanku marka uu ku jiro xaalad qalliin uu sambabada gaarsiiyo neefta kana soo saaro, oxygenna siiyo. Sidoo kalena qalabkan waxaa loo isticmaalaa suuxdinta qofka. Tan dambe iyo inta qarsoon ayaa badan. Waa laa shak in Daacish ay samaysteen taanelo ama waddooyin dhulka hoostiisa ah. Wayna caddaan doontaa, wayna soo bixi doontaa in madaxdooda ay ku jiraan dhulka hoostiisa, halkaas oksijiin ay ugu jirto, biyo ay ugu jiraan, wax walbana ugu jiraan dhulka hoostiisa, weliba waddooyin dhulka hoostiisa ah qaabka Xamaas oo kale inay sameeyeenna waa laa shak, cidna shaki taasi kuma jirto. Ciidamadusu way gaari doonaan. Soo dhowaada, waxaan idinla wadaagi doonaa ciidamada difaaca Puntland oo soo bandhigay qalabkii saalada qalliinka Daacish iyo qalabkii suuxdinta oksijiinsiinta ay isticmaali jireen. Ma ogtahay Daacish in ay sameeyeen qalliino madaxa ah? Waad la yaabi doontaa qalliino madaxa ah inay buuraleyda Calmiskaad ku sameeyeen. Ma ogtahay sida oo kale in meeshan ay u yaaleen qalabka ventilatorka ee xilligii koroonaha la isticmaali jiray, isaguna inuu ka mid ahaa qalabka ciidamada difaaca Puntland ay gacanta ku dhigeen ee laga soo saaray deegaanka Dasaan, deegaano hoostaga? Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan laygareeya, sheergareeya, YouTube-kana kusoo bira. Waa Arbaco, 5-ta bisha March sanadka 2025-ta. Waxaan ku bilaabayaa, intaanan u gelin wax kaleba, aanan ka hadlin baaristii aan sameeyey aan idinla wadaagin, waxaad ila aragtaan hal mar qalabka ciidamada difaaca Puntland ay soo bandhigeen oo isugu jira saaladii qalliinka Daacish, ventilatoro iyo anesthetic machine oo loogu talagalay qofka neefta, suuxdinta, waxaasoo dhan ayuu qaabilsan yahay, waana qaali, qiimihiisu waa qaali. Puntland wuxuu kusoo gelayaa, anaa idinla wadaagaya qiimaha cisbitaalada Puntland ay yaallo ay kusoo iibsadeen. Ila arag.
Oo inoo jabiyey cadowga oo inaga awoodroonaysiiyey. Waxaanu waa qalabkii dhakhtarka weeye, waa qalab caalamiya, waa saaladii qalliinka iyo waxa kan la yidhaahdo oksijiinkii. Waxaanu ka soo qabannay meel aada u fog, iyada iyo qalab kaloo badan, fara badan oo hub leh oo miinooyin leh oo shidaal leh. Cadowgii tabartiisii ummadda Soomaaliyeed waa arkaysaa, meeshii ugu dambaysay baa la marayaa. Kuwa agabkii ugu dambeeyey oo dhakhaatiirta iyo ay ugu talagaleen ay qaadan waayeen. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.
Ha la yaabin Daacish inay isku diyaarinayeen inay guud ahaanba Soomaaliya la waraagaan, inay la wareegaan Soomaaliyada qabyaaladda ku mashquulsan. Ha la yaabin, yaysan yaab kula noqon, afkalataagna yaysan kula noqon. Intaad ku mashquulsaneyd anaa reer hebel ah iyo anaa heblaaye ah iyo anaa saana iyo xuduuddaasaan leeyahay iyo Ingiriiska xuduudi siiyey iyo mataqaanaaye heblaayo iyo unukaale, ha unukaale, intaa ku mashquulsanayd ayay Daacish isdiyaariyeene. Ha la yaabin, yaysan ama kaag iyo afkalataag kugu noqon. Daacish horta waana xujeeyeen, weliba maamulka Puntland bay xujo u dhigeen. Dagaalka Daacish lagula jiro ma ahan dagaal halgan oo keli ah, waxay dhigayaan casharo. Dowladda Puntland oo 30-ka sano jirta maantay bay casharo siinayaan. 25 sana maanta Puntland ka badanba, 28 sana sii maraysa. Casharaa loo dhigayaa Puntland, weliba dagaalka loogu dhigaya nimanka buurahaas geeri go-anta ah jooga oo samaystay warshadii hubka oo madaafiicda, weliba iyaga dhan 2016 ay meesha galeen, 16, 10 sano meesha ku jiraan. 2016 waa 9 sanay ku jiraan meesha.
9 sano waxay ku samaysteen warashada madaafiicda goobta u samaysta gantaalada. Waxay samaysteen drones qaraxyo wada, drones waxbasaasa, drones urta bini'aadanka sheegaysa, saxarada sheegaysa, night visionadii, qalabkii habeenkii wax lagu basaaso. Sidoo oo kale cusbitaal weyn oo ciidamadooda ay ugu talagaleen ayay Daacish meesha ku sameeyeen. Waad ujeedaan inay qalliimo sameeyeen Daacish. Waa waxaa caddayn kugu filan saalada qalliinka. Waxaan xogtan idinkugu darayaa baaris aan sameeyey inay xaqiijinayso in markii koroonuhu uu qarxay 2020, 2021, Daacish madaxdooda sare kuwa uu ku dhacay halkan ay ku siiyeen oxygen. Sidoo kalena dagaalkii dhex maray Daacish iyo Shabaab in qalliimo ay ku sameeyeen goobta. Waa dasaan ay ku sameeyeen Daacish. Daacish inay goobtan qalliino maskaxda ah ku sameeyeen ayaan idiin caddaynaya oon soo baaray. Halkaas markay joogto, maxay tahay xujada Daacish ay dhigeen? Xujada ay Daacish dhigeen waxaa weeye in maamulkii 25-ka sano jiray, 30-ka sano jiray, maanta aysan ciidamada Puntland aysan lahayn hal cusbitaal oo cusbitaalka shacabka la geeyo. Sidoo kale waxay Daacish nagu xujeeyeen in iyagoo buurahaas ku jira wax walba ay keensadeen, in maanta ciidamada difaaca Puntland hal diyaarad, hadda waa hal diyaarad, ay ciidanka dhaawacyadiisa gurayso. Inay ciidanka dhaawacyadiisa gurayso waa hal diyaarad. Sidoo kalena waxay Daacish banaanka u soo saareen fashilkii maamulka Puntland inuuna waxba qaban jirin bay banaanka u soo saareen. Qalabkan ay haystaan Daacish waa $50,000. Mashiinkaas anesthetic machine Puntland wuxuu ku yaalaa 25,000, 10,000 wey. Laakiinse canshuurihi waxbaa ku gelgelaya, adigu 25,000, 30,000 iska dhig. Qallinkan kalena, qalabkan kale 20,000, lacag $100,000 weeye cisbitaalkooda. Hal cusbitaal oo ciidanka difaaca Puntland ay leeyihiin oo xataa qallimadooda lagu sameeyo Puntlandta 25-ka sano jirta ma aysan lahan. Waana sababta aan ku yidhi Daacish cashiray dhigayaan, cashiray bixinayaan. Dagaalkooda keliya ma ahan in lala dagaalamay urur argagixiso, balse waxaa laga baranayaa isku tashiga ninka buurtaas ku jira laga qaadan karo, cashirada laga baran karo. Bilaa baan kugu dhaarshay, ninkaas u fakerayo isagoo ajaanib ah oo aan dhulka lahayn ayuu lacagtii shacabkii magaalada Boosaaso iyo gobolka Bari uu ka baaday ayuu waxaasoo qalaba ka howlgelinaya. Ha fogeysan, yaysan kula noqon wax weyn in ciidamada difaaca Puntland, ma rabo inaan ka hor dhaco, maalmahan soo aadanna wax aad afka la taagtid ay soo helaan. Ma rabo inaan ka hor dhaco, way soo helayaan. Waxaan ku darayaa ciidamadu in ay baaraan qalabkan, mashiinkii lagu kicin jiray iyo matooradiiba kama foga aagga. Matooradii lagu kicin jiray iyo mashiinkiiba kama foga aagga, waa in baaris lagu sameeyo. Sidoo kale ciidamadu waa inay baaraan taanalada Daacish dhulka hoostiisa ay ka samaysteen, weliba madaxdoodii lagu qarinayo ay ku dhuumanayaan. Waa inay baaraan ciidamada difaaca Puntland taanaladaas, waa in la baaro ilaa iyo baddana xiriirsan. 35 kilomitir ayay u jirtaa, ayuu u jiraa ceelka Wangable badda. Ma kula tahay Daacish inay sameyn waayeen god dhulka hoostiisa ah oo badda xiriiriya ama waddo dhulka hoostiisa ah oo ay badda ku tagaan? Ha yaraysan, ha qariibsan, aysan wax weyn kula noqon. Casharada ay bixinayaan Daacish waxaynu ka baran karnaa isku tashiga, qaabka sirdoon ee nimankaasi u abaabulan yihiin. Sidoo kale waxyaabaha xujada ay Puntland hordhigtay waxaa weeye in maamulka Puntland uu yahay maamul lacagihiisa inta dadkaas masaakiinta ah Daacish baadda ay 19 sanan ka aruursanaysay shacabka Puntland ayay intaasoo howlgallo ah, intaasoo warshado ah, intaasoo cisbitaallo ah ku samaysteen. Puntland oo 25 sano jirtay oo canshuur xaq ah aruurinaysayna hal cusbitaal ciidamada waa laayihiin, hal cusbitaal shacabka Puntland waa laayihiin. Fartaas caawa hadday goodo Etoobiya ayaan aadaya, lug hadday maanta isarto Etoobiyaan aadaya. Isaguna qalin madaxa ah buu wuxuu ku sameeyey buuraleyda Calmiskaad. Waxay muujinaysaa fashilka maamulkeena Puntland in lacagaha maamulkaas uu qaato waxna faataadhaq iyo futo kala qaad iyo bakbak iyo xaflado lagu dhigto, waxna Xamar loo raro, waxna guryo looga dhisto wadamada dariska sida Nairobi, Turkiga iyo Malaysia. Lacagta Qaybna lagu naasnuujiyo inay hebel iyo reer hebel baa tahay, he inay hebel iyo reer hebel baa tahay lagu naasnuujiyo, ayna waxba qaban madaxda Puntland. Ciidankeenna mushaarka bilaha qaar waaya, iska daa cusbitaala dhisee, ciidamada difaaca Puntland ayaa mushaar waaya. Waxaan ku soo kufinayaa inta qarsoon baa badan oo aan weli la gaarin baa badane. Io aamus idinku, afkaas idinku yuusa idan weynaan, afkaas idinka yuuna idan weynaan. Taanalo dhulka hoostiisa ha ka shakin inay ku jiraan madaxdii, weliba eeriyada Miiraale, Ceelka Wangable, Dasaantan laftigeeda, intaasba waa laga helaya haddii la baaro. Ciidamaduna rugahaasi baaraan. Qorshuhu waa cadi, nimankan si walba isku diyaarinayaan, cisbitaal bay samaysteen. Weliba dagaalkii Shabaab iyo Daacish dhex maray ayay qorshahaasi ku dhashay. Bilowgiina ventilatorka waxaa la keenay coronaviruska 2020 ayaa la keenay, 2019. Markii halkaasi joogtay, markii Daacish waxay banaanka usoo saareen fashilka sirdoon ee maamulka Puntland, fashilkii sirdoon ee maamulka Puntland inuuna waxba ka warqabin oo uusan waxba mataqaanaa ilaalin jirin ayuu banaanka usoo saaray. Waxaan ku boorinayaa maantay waa ujeednaa waxa dhacay. Ilaahay baa xilli ay butaaci lahayd ummaddaas badbaadiyey. Aniguna waxaa aaminsanahay nasiib aanu anagu leenahay iyo madaxweyne Daniyo xilli adag ku baraarugay. Waxaan Puntland ku dhiirigelin in sirdoon adag la sameeyo oo dhalinyarada investigationka soo bartay la howlgeliyo oo naasnuujinta iyo inaa reer hebela laga baxo. Sida oo kale ciidamada difaaca Puntland waxaan ku boorinayaa in ay meel kasta ka baaraan dhakhaatiirtii kooxda Daacish ee qalliinada maskaxda iyo madaxa ah sameeyey. Meesha injineera iyo bariga dhexe ka yimid, dhakhaatiir heer high qualified ah baa jooga oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi oo maskaxda qalliinna sameynaya, si ay ciidanka difaaca Puntland loogu qasbo in ay dabiibaan. Cusbitaalka ciidanka difaaca Puntland ha ka qaadata casho. Cusbitaal ciidamadu leeyihiin waa in la ma samayn karno miya haddii aan gaalada lacagaha kiniisadaha laga soo ururiyo aan mataqaana la helin? Ha mashruuc lama hayo, ha wax mashruuca lama hayo, waxaas kaa yeeli mayno. Puntlandna waxaas ma anfacayso. Daacish mashruuc bay helaan, lacagta baadda ay Boosaaso ay ka qaadeen bay ku samaysteen, baadii ay Boosaaso ka qaadeen bay intaa ku dhiseen. Weliba 9 sano ay qaadanayeen, 25 sano canshuur xaqoo Puntland ka baxda haddii la beeqaamiyo, iska daa cusbitaale. War waxaan ku yidhi ciyaalku waxay helayaan waxbarasho free ah iyo caafimaad free ah bay reer Puntland helayaan, oo wallaahi ah ee ummad Ilaahay xooggeedii ka qariyey baanu nahay. Haddaan gaal futo cad aan koomba lacaga inta loo dhigan laga helin, waxba ma qabsan karnaba. Waana taas ajaanibtii Carbeed, ajaanibtii Carbeed 9 sano meesha joogtay waa taasa, waa taasa. Fashilkii maamulka Puntland bay banaanka keenayaan. Marba marka ka dambaysa ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha waxa uu banaanka keenayaa sida Daacish ay u fishalayaan maamulka annaga noo dhisnaa. Laamiga maamulka ma dhaafayaba. Waxaan leeyahay waa kusoo kufinaya madaxda beelaha hadda awooddan haysta oo madaxda Puntland ah in ay shiraan, weliba reeraha haysta oo xukunkan isku badbedelayay. Fashil ayaa soo baxay. Ummadda reer Puntland hala raadiyo waxgalkii, hala raadiyo dadkii reer Puntland ee waxgalka ah, hala raadiyo ummaddanna hala jiheeyo. Kow, waxaa laydinkaga baahan yahay cusbitaal ciidamada difaaca Puntland ay leeyihiin. Laba, waxaa laydinkaga baahan yahay in la howlgeliyo sirdoon Puntland oo khatar ah oo dhalinyarada waxbaratay, iyadoo inay hebel iyo reer hebel iyo naas nuujin iyo qaraabo kiil inta la iska dhaafo qofka aqoontiisa in lagu qaato. Saddex, waxaa laydinkaga baahan yahay in guud ahaanba ammaanka Puntland iyo xuduudaheeda la adkeeyo. Afar, waxaa laydinkaga baahan yahay shacabka masaakiinta ah ee lacagta baadda Daacish ka qaadanaysay in loo dhibriyo, waxbarasho hadday ahaan lahayd, caafimaad hadday ahaan lahayd, wax walba annagaa isku filan, annaga ayaa isku. Waxaanu cashar ka qaadanaynaa Daacish baanu cashar ka qaadanay, Daacish baanu tababar ka dhaxalnay. Reeraha kursigan isku badbedelaya aniga fariintayda ku socota. Haddii kale laamigaas hala saarnaado, laamigaas hala saarnaado. Ha wadda yaan la dhisin, waxba yaan la dhisin. Gobolka bariga fog ee gaariwaa bakbakdaas hala guro, maalin dambena gorow hala isku qabsado. Waa intaas wey. Dadka waxgalka ah ee reer Puntland, dal iyo dibad, aqoon-yahankii kulli waa in la howlgeliyo, waa in la isugu yaro, waa in la tashado.
Siyaasad khiyaali oo been oo khiyaali ah baynu maalin walba shirkooda tashiga Puntland la dhahaa. Shirkooda tashiga Puntland ee xaqa ah waa halkan. Waa in Daacish la diraaseeyo, waa in investigation lagu sameeyo, waa in reer Puntland ay shiraan, waa in Puntland xal loo gaaro, waa in gobolkan bari xal loo gaaro, waa in gobolada Puntland xal loo gaaro. Intaasaan ku socfanya, wabillahi tawfiiq.